Kenya weli waxay raadinaysaa in khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya lagu dhammeeyo hab waanwaan ah oo lagu dhexdhexaadinayo labadan waddan ee ku muransan biyaha ku yaala badweynta Hindiya. Xukuumadda Nairobi ayaa laba codsi u kala dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub, iyadoo u muuqata inay yool habaabinayso xudunta khilaafka u dhexeeya labada waddan. Qoraal 8 bog ka koobnaa ayay Kenya u dirtay Midowda Afrika, iyadoo carabka ku adkaynaysa arrimaha amniga gobolka, la dagaalanka Al-Shabaab iyo ciidankeeda ku sugan gudaha Soomaaliya. Qoraalka ayaa lagu xusay in khilaafka labada dal uu curyaaminayo dadaalada nabadeynta ee Kenya ka wada Soomaaliya, waa sida ay hadalka u dhigeene. Dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba ku gacan saydhay dalabka Kenya ee ah in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka jira. Xukuumadda Muqdisho waxay ku adkaysanaysaa in kiiskan lagu dhammeeyo maxkamadda ICJ. Kenya waxay ku andacoonaysaa in go'aan ay gaadho Maxkamadda Cadaaladda Dunidu aanay xal waara u noqon karin muranka badda. Waxay intaa ku dartay in xukun ka soo baxa maxkamaddu aanu qayb ka qaadan doonin xasiloonnida amni, dhaqaale iyo isdhexgalka bulsho ee labada waddan, oobay tidhi udub dhexaad u ah in la helo xidhiidh kala madax bannaan islamarkaana nabdoon oo dhex mara Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda ICJ ayaa kiiska labada waddan dhegaysan doonta 9-ka bishan ay nagu soo foolka leh ee Sebtembar, iyadoo shacabka labada dal ay u dhegtaagayaan natiijada ka soo baxda muranka badda. Khadar Haybasaab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.